Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayaaan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa oo hadda.
Waa hooyooyinkii reer Muqdisho oo xilligan ammaan iyo duco kala duldhacay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo markaasina habaaray oo Ilaahay ka baryay inuu ka qabto ninkan gaajaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo, ee iyaga oo dhahay shantii sano ee hore ee uu Soomaaliya hogaaminayay iyo shantan sanoba ilaa waa in taariikhda laga jiro ayay leeyihiin. Aad iyo aad islaantan ama maamadan ayaa ka mid ahay dadkii shalay dabdamiska laga kiciyey, taas oo u dhaaratay madaxweyne Farmaajo. Waa hooyadan oo Facebook ama baraha bulshada looga bixiyey Maama Tiibijo.
580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin muslim maahi. 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido hadday 15 gaarto.
Maamadaas iyo kuwa iyo sidoo kale rag kale oo badan oo iyaguna madaxweyne Farmaajo qaab qabiil ku caayay ayaa ka mid ahaa dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dulgatay dhulkii dabdamiska, isagoo halkaasi abaartamentiyo iyo guryo qasri ah ka dhisanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan dul istaagi doonaa isbarbardhigga tiimkii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale tiimkan ayaxa gaajaysan ah ee Damuul Jadiid. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka hooyooyinka reer Muqdisho oo xilligan madaxweyne Farmaajo baryaya oo le Ilaahu madaxweyne Farmaajo noo soo celi. Dhammaantiin muuqaalka like la dhaca, sii share garay, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Intaas u gudbin isbarbardhigga, aniga oo xataa mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo, bal aynu wada daawano hooyooyinka.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayaaan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixirayaa. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa.
Aad iyo aad waa daawateen. Markay dadka anigu waxaan ku jira madaxweyne Farmaajo dhaliilsanaa qaabka tiimka ka hoos shaqaynaya madaxweynaha ee fashilinaya ee xilalka u magacaabay ay mataqaanaaye u shaqaynayeen ayaan mucaaradsanaa, balse waxaan ogaa madaxweyne Farmaajo inuu shakhsi wadani ah uu yahay, waan ogaa aad iyo aad. Haddaba shaqooyinkii Nabad iyo Nolol ay qabteen iyo kooxdan diiratada ah baynu isbarbardhig ku samaynaynaa. Waxaa isbarbardhig ku samayn karaa qof labadaba ogaa, kii horena mucaaradsanaa kana mucaaradsan, absolutely waana aniga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka la wareegay, waad ogeydeen askarta Soomaaliya mushaharka ayuu Xasan wuxuu ku lahaa askarigii aan mushahar qaadanayn ha iiga baxo. Dib u qaabeyntii haykalkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, mataqaanaaye guulihii taariikhiga ahaa ee Soomaalidu ku tallaabsatay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay dhistay ciidamo qaran oo aan qabiil lahayn. Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay soo celisay kaabayaasha dhaqaalaha. Wadooyinka Afgooye iyo Muqdisho isku xiran 30 sano kadib dayactir ayaa lagu sameeyey. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay dhistay burburkii iyo jiingadihii laga diirtay goobihii caalamiga ahaa. Sidoo kale ayadoona dadna barakicin ayay dadka inta guryo siisay ayay markaas guryahaas u rartay, dhulkiina kala wareegtay. Kooxdan ayaxa gaajaysan ah iyagu dadkii guryo uma diyaarin oo halkaas dega ma oran, dhulkiiba habeennimo inta kusoo guurayeen bay cagaf mariyeen.
Midda kale waaba shaqadoodaba mar walba xilka ma la wareegeen Xasan iyo tiimkiisu. Dhul baa ka maqan, dhul boob. Xalay reer Muqdisho hadlayay, odayaal reer Muqdisho baa hadlayay. Ilaahay Xasana wuxuu kugu intixaamay bay dheheen dhul boob. Madaxweyne Farmaajona xukun buu rabay inuu wadanka ku qabsado, absolute. Marka labadaas yaa inta ka fad saartid bal isbarbardhig ku samee. Xaqiiqadii horta Soomaalidu nimcada markay haysato ma arkaan, waxaa markay ka maqan yihiin bay ogaadaan. Aniga maanta waxaan ogaaday madaxweyne Farmaajo haddii taladaas dalka loo sii dayn lahaa inuu Soomaaliya meel ka soo saari lahaa, ama Soomaaliya way wada burburi lahayd oo dagaalla sokeeyaa ka dhici lahaa, ama ciidanka Eritrea marka la keena waddanka oo dhan gacanta lagu qaban lahaa. Soomaaliya sida Eritrea camal ah oo aysan cidna soo hunguriyeyn karin oo aysan cidna agteeda soo mari karin ayaa noqon lahayd. Bal Soomaaliyey markaan aniga saas leeyahay, wallaahi mucaarad baan ahay. Saacaddan Puntland dadka ka soo jeeday mucaarad ku ah baan madaxweyne Farmaajo. Markaan saas leeyahay, hadda 30 sana 40 sano ku dhowaad bay dowlad la'aan nahay. Soomaaliya waxay guulo ku tillaabsatay intay dowladda militariga ay xukumaysay dalka oo adduunka wax la qaybsanay, ciidamo dhisan, dhulkii naga maqnaayo aan gunguriyeynay oo qabsanay. Ka saacaddan dowladdii Siyaad Barre wixii ay ka tagtay ayaa noo shaqaynayo. Innaga horta Soomaali haddaan nahay salsalaaxis iyo walaalow macaanow iyo wax aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Absolutely. Dadkan Soomaalidu waa baradho kulul. Baradhadaas kulul waa meeqa gacanta lagu sii hayn karaa? Waa wax yar weeye, soo ma? Waxaas yar baa horumar lagu gaarsiin, intaas yar baa horumar lagu gaarsiin karaa. 21kii sano ee uu Maxamed Siyaad Barre haystay dalka ilaa iyo xilligan raadadkiisii maalin dhow rag baa Burco ka hadlayay, wax laamigii Siyaad Barraa noo shaqeeyay ku leeyihiin. Haye, maxay jabhadihii qabteen markii? Anigu horta Puntland baan ka soo jeedaa, wadooyin laamiyo, waxoogaa garoomo diyaaradeed iyo dekado waan dhig. Dadka reer horta isku tashiga Ilaahay baa beenac waa ku ammaanay inay wax isku tashadaan, wax qabsadeen. Markii Xamar ka soo barakaceen dadkii dhaqaalaha ku lahaa iyagay ahayeen Garowe iyo waxay dhisteen Puntland bay dhisteen, way ku faa'iideynta, way ku mahadsan yihiin, waa dadkaygii wey anigaan ka soo jeeday. Laakiinse hadda waxaa la rabaa Soomaali weyn. Aniga hadda gobol ima deeqo, Puntland hadda ima deeqdo, dee Soomaalidii kalaan rabaa inaan mataqaanaaye iyagana nolol loo sameeyo. Ma u samayn? Waa maya. Jabhad kasta meesha ay qabsatay Puntland taasaa loogu qaataa. Maanta wax qabsaday waa kaas. Somaliland hal dekad ma dhisan, kuwii Siyaad Barre u shaqeynaya. Puntland taasaa dhowr dekadood dhisatay mataqaanaaye iyo laamiyo iyo garoomo diyaaradeed. Hal laami garoon diyaaradeed xataa ma dhisan SNM, iyadaasaa loogu qaataa maanta. Wixii kale laakiin saas isku raamsanayaan. Waa kaasaya 40 sanaynu joognay, maxaynu qabsanaa? Waxba. Marka sababta aan ku leeyahay madaxweyne Farmaajo haddii waddankaasi loo dhiibi lahaa, wallaahi satal buu noqon lahaa. Anaa runta idiin sheegay, ciidan baa diyaarsanaa, meel kasta in gacan lagu qabtaa la rabaa, dhab la soo siiyo dadka. Ilaahow may 5 sana ahaato, shantaas sanaan horumar ku gaari lahayn. Hal la burburiyo hadhow wixii ka dambeeya. Soomaalida asxaan iyo walaalow iyo mataqaanaa in adeerow hadda waa kaa 40 sana isuushaaminayna isbaryaynaya, wax ma qabsanay? Waa maya. Madaxweyne Farmaajo haykal iyo nidaam iyo system buu wax ku waday. Jubbaland waa taasa. Haye, ma waa layga soo horjeedaa kablalaxo baayay. Haye, mar labaad buu dastuurka inta bedelay Axmed Madoobe buu rabaa inuu haddana madaxweyne u tartamo. Haye, Kismaayana ma raba inuu dhaafo. Haye, nin baa wuxuu lahaa abwaana Jubbaland dowlad dhabo mataqaanaaye maamul dhaba oo dekadaha Kismaayo ka daqaqamo duleedada Bu'aala tagaa ma timid. Waa goorma? Waa dhowr iyo 30 sano kahor, dhowr iyo 10 sano kahor bay ahayd. Cali Dhaantu ah ilaa iyo hadda waa kaas, Kismaayo waa dhaafilayahay. Haye, absolutely. Waa laygu soo duulay, Mareexaan bay igu kuwa kalena halkaa waxay kala hayeen Farmaajo waa Mareexaan ka kacoy. Maxaad qabsateen marka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta Soomaaliya laguma xadgudbi jirin. Adduunka daygaaladii garkaasaa lagu dhegay, banaanka iga buxuu yiri, wixii dantiisuuna ku fushanayay. Tusaale yar baan siinaya. Hadda Itoobiyaankan kuwama yihiin dekadihii ma u daqiiqam leeyihiin? Umaysan soo dhigan, maysan ka hadli karin. Ismaaciil Cumar Geelle markuu arkay in Soomaalidu ay rabaan inay shucuubta Etoobiyaan ka faa'iidaystaan buu dowladdii mucaaraday oo duulaan ku qaaday. Dadkii dowladda xabadda ku raday ee khiyaameeyey waa isaga gabdhihiisa siiyey. Haye, wuxuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa la ogaaday qof kasta waa cadow cadowtullaahi moogta.
Waxaa la ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu rabo inuu Itoobiya ka faa'iidaysto. Si fiican dhegeysta. Shucuubtaas Itoobiya boqolaalka milyan wuxuu rabo inuu ka faa'iidaysto. Soomaalidaas kale inay mid ka faa'iido ma rabo. Somaliland hadda ma rabo inay ka faa'iido. Soomaalidii kale ma ogeed madaxweyne Farmaajo suu u bahalkiyey. Haye. Ninkaas Soomaaliya dhibaato culus buu isna ku yahay. Aad iyo aad. Marka waxaan ka wataa war intii hadda Farmaajo joogay xataa wadaniyad, dadkii wadaniyad dhalinyaradii haddaa aragtid wadaniyad buu ka sheekanaya, qabiil ma jirin. Nabad iyo nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul, meel kasta lagu qoray. Hadda laakiinse koox dadkan kuwa taageersan ma anagoo Abgaala naga soo horjeedaa bay ku leeyihiin. Dowladdii madaxweyne Farmaajo Soomaaliya oo dhan baa taageeraysay. Bal idinku isbarbar war waxaan iska daawaa habeen iyo maalin aad iyo aad. Waxaan ka wataa markay hadalka waa ila dheeraaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi horta madaxweyne Farmaajo sumcad siyaasadeed buu helay caawa. Gabdhayaa la gabdhihii xataa iyagaa dilay, waa iska cadaytaa. Ikraan Tahliiliyo dowladda lagu burburiyey iyagaa ka dambeeyey, qaraxyadii magaalada ka dhacay iyagay ahaayeen. Wixii shirqoolada fashilin si magaalada loo fashiliyo. Laba mid bay noqonaysaa horta in caasimadda Soomaaliya Muqdisho laga fiirsado, Soomaalidu ka tashato markay isku imaato oo isxamar caasimadda laga bedelo. Ilaa meel madaxweynihii shaqeynaya inta lagu soo boodo la leeyahay annagoo reer ebel ay ridda kuu taagan kuma shaqayn karo, walwalna ku shaqaynayn. In caasimadda Soomaaliya laga fiirsado oo meel loo raro magaalo kale oo Soomaali aysan isku xadgudbi karin oo aysan isku taataaban karin laga dhigo bay noqonaya aakhirka, waana la ogaan doonaa. Absolutely. Farmaajo sumcad siyaasadeed buu helay maanta, waa kaasa. Shacabkii waxay taagan yihiin qiiq bay taagan yihiin Muqdisho, reer Muqdisho way u garaabayaan madaxweyne Farmaajo. Absolutely. Aad iyo aad madaxweyne Farmaajo Imaaraadka, Jabuuti, dowladaha ayaa la dagaalamayay. Waa kaasa siyaasad dhisan oo arrimaha dibadda ah oo wasiiradiisii ka soo dhalaaleen buu deji. Hawadii buu soo celiyey, baddii buu soo celiyey. Mataqaanaayay heeraca ciidamada Soomaaliya la tababariyay, wallaahi waa la burburiyey. Hadda waddanka waxaa lagu qaban lahaa seconds. Niyo marka runta ma idiin sheegaa Soomaaliya, dalkan aniga waxaan aaminsanahay horta Xasan laguma aamini kara dalka, waa burburayaa siduu ku socda, dadkiisii buu xataa cunaya. Haddii Ilaahay laga baqayo oo Soomaalidu xaq tahay oo xalaal tahay, Farmaajo comeback in la dhaho, la soo celiyo madaxweyne Farmaajo, dhan bay u dhacaysaa. Wallaahi baan laysa sii haysanayn, anaa runta idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laysa sii haysanayn. Waddankan nimaya waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, qof wadaniyad leh baa waddankan qaban kara oo ka shaqayn kara oo Soomaalida isku dubi kara. Ninkaas Farmaajo ah waxbuu rabay Soomaalida inuu qabto, balse waa la fahmi waay. Maanta lagu baraarug, maanta baa lagu baraarugay. Ciidamada halkaa laga dejiyey, ciidamada waa kuwa la burburiyey way maanta laga baqay. Aad iyo aad. War aad baan idiin salaamayaa, wixii macluumaadda dambe oo soo kordhna aad baan waa idinkula wadaagi doonaa halkaas saaxiib walaalasantii.